Kusoo dhawaada mar labaad, waa walaalkiina Cabdi Xasan Aadan ah. Saaxiibada channelka ku xiran, saaxiibayaal, sidaad hore aad ula barateen silsilada taariikhda Islaamka, maadaama ay silsilada taariikhda Islaamka oo ay ka hadlaysay qeybo tiro badan oo kala duwan, ee Kacbadii ayaan ka hadlaynay. Cashir hore waa kasoo qaateen, maanta marka waa soo gabagabeeyey. Marka waxaan geli doonaaye Asxaabul Fiil, qaabkii oo uu ula dagaalamaya Abraha inuu Kacbada dumiyo, oo ee Alamtara Kayfa ay ka hadlayso. Aduu Ilaahay maydhi aan kusoo xijinanaa. Saaxiibada channel ku xiran, waad ujeediin in uu maraayo YouTube-kayga 426 ayuu maraa subscribe. Horena waa idinkaga codsaday, haddana inaad YouTube-ka saaxiibadeeda oo xagga Facebookana inay follow uga soo dhaan. Followgana wuxuu maraa oo xagga Facebook ah 5165 ayuu dhaafi la yahay. Saaxiibada channel ku xiran, waad ujeediin xagga Facebooka. Xagga TikTokana waad ujeediin, asagana inaad kor aad usoo qaadin la rabaa. 4550 iyo ayuu marayaa. Marka saaxiibadey TikTok iyo saaxiibadey xagga oo Facebook ah, waxaan ka codsanayaa inay YouTube iisoo booqdaan, ay subscribe-na ay ii saaraan, lacagtan dhac ay noogu siiyaan. Saaxiibada channel ku xiran, cashiro badan maadaama ay ka baxaan channelka, ninkii inuu su-aalo qabo, lambarkaas oo WhatsAppka ah naga soo wacdo, Ilaah raal ka noqdo. Saaxiibada channel ku xiran ayagana xagga Facebook iyo xagga TikTok ah, TikTok inay wanaag ka hadlaan aan ka codsanaya, hadduu Ilaahay raali ka noqdo, si aanan aan ugu share gareeyo oo aan laagta dhaca ugu sii loofna u saaro. Qof ka hadlaayo shirki ama xumaan ka hadlaya ama soo qaabiyey, wax ma loo share gareyn karo. Waxna xumaantiina aday kugu soo laabanaysaa oo dhinacaad ka qayb qaadatay. Marka waxaan ka codsanayaa saaxiibaday TikTok ayagana inay wanaagga ka shaqeeyaan, hadduu Ilahay raali ka noqdo, xaggaasna ay noo soo baqdo oo YouTube-ka, hadduu Ilahay raali ka noqdo, ayaan ka codsanayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar labaad, waa anigoo Cabdi Xasan ah. Saaxiibada channel ku xiran, waa saaxiibayaal, waa walaalkiin Cabdi Xasan Aadan ah. Dhambaal Jecel ayaan ka hadlaynaa, waa part 2. Ee saaxiibada channel ku xiran, mar al markuu idin soo gaaro, saaxiibayaal, subscribe-ka noogu dadaala, like-ka dhac noogu siiya. Saaxiibadeyda xagga TikTok waxaan ka codsanaya inay YouTube iisoo booqdaan, subscribe-kan dhac igusaan, like-ta dhac igusaan. Saaxiibada xagga Facebook follow inay isoo dhahaan, aynana noo soo booqdaan YouTube-ka, ay loogadan weyn oo gaduudan waaye, ay na subscribe noo soo saaraan. Dhambaal Jaceyl waa part 2. Dhambaal Jaceyl waa part 2. Kuma necbi sababtoo ah weligee weli waan ku jeclahay. Kuma eegi karo sababtoo ah way ku xanuunaysaa, way ku xanuunaysaa. Ma hadlo sababtoo ah waxay la yiraahdo ma jiraan, waxaan kuu sheegi kara ma jiraan. Waad raali gelisay, laakiin haddaad waan iska socday, adiga iyo fikirkaaga waan ka tagay, uu leeyahay, waan ka tagay ama waa ka waayay, uu leeyahay, sababtoo ah waxaan keli ku baahanahay. Waxaan u baahnahay, uu leeyahay, inaan maskaxdayda nadiifiyo, waana xanaaqay sababtoo ah waqtimay, uu yidhaahday, waa qatimay. Waad iga lumentay, i xanuunjisay. Yacni waqti ayaa iga lumitay, iga lumtay, waan iga xanuujisay, uu leeyahay, sababtoo ah waxaan rumaysanaa inaan tahay, laakiin mana arki calaamadaha, waxaana filayay sababtoo ah Dhaheen jacaylku waa indho la'aan, sababtoo ah waxaad heshay qalbigayga oo ku xidhay firimbi dhawaaqaya. Qalbigayga ayaad ku xirtuu leeyahay, ayaad ku xidhay firimbi dhawaaqaya oo dhegeyso. Qofka markuu wax jeclaado, waa run, waxaa waay xanuun saa'idaa soo gaaraya. Marka dhambaal jecel baartuu markaan leeyahay, kuma necbi sababtoo ah weli waan ku jeclahay, kumana eegi karo sababtoo ah way ku xanuunaysaa. Ma hadlo sababtoo ah waxa la yiraahdo ma jiraan. Waad raalli gelisay, laakiin hadda waan iska socday, adiga iyo fikirkaaga waan ka tegay, waan ka wada tegay, waan ka tegay, sababtoo ah waxaan geliyey u baahan ahay waqti aan u baahan ayaan geliyu leeyahay inaan maskaxdayda nadiifiyo. Waan xanaaqay, waan xanaaqay uu leeyahay, sababtoo ah waqtigay waqtimay wuu qatimay ninkan. Waad iga lumisay, i xanuunjisay uu leeyahay, haddana i xanuunjisay, sababtoo ah waan rumaysanay inaad tahay, laakiin maana arkin calaamadaha waxaa filayay, sababtoo ah dhahey sababtoo ah dhahayn uu yidhaahday jecel waa indha la'aan, sababtoo ah waxaad heshay qalbigayga oo ku xidhay ifirimbi oo qiyaaso dhegeyso uu yidhaahday, dhegeyso firimbi aad ku xirtay, dhegeysuu leeyahay. Marka waxaan leeyahay next page, qaybtii kale u gudbayaa, kusoo dhawaada. Marka sidaa qalbigaygu u ooyay, u ooyana, u ooyaan uu yidhaahday, oohin xanuun dareenka waxa uu i dareensiiyey inuu olole igu daboolan yahay. Aad dambasku ka dhadhaminayso inta hadhay. Waxaad moodaysaa in aad ka duwan tahay, laakiin dhadhaminta isku mid maad tihiin. Waxay u malaynay in tani run tahay, laakiin waxay ahayd ciyaaro. Waxaad ku siisay jacaylkayga, adiguna waad bixisay. Taasi waxay sababtaa wadnahayga buluug ah, wadnahayga buluuga uu yahay, cirkana waa caawi. Weligayga ma arkin doono iftiinkan maalinta daruurta mugdiga ah miyay weligeeda weligay u yidhaahday taagi doontaan mise way i raaci doontaan maalmahayga hadhay maalmaha hartay fadeexada faxaday fadeexadu ka wadaa fadeexada oo dhan qabso oo iska siib.
Yacni fadeexada iyo xumaanta iyo qaabdarrada iska bixiyo, iska sii buu leeyahay. Sida uu yidhaahday, sida qalbigaygu u soo u ogyahay oohin xanuun dareenka waxa uu i dareensiiyey in uu olol igu daboolan yahay aad aadamkaasu uu yidhaahday ka dhadhaminayo inaad hadhay. Waxaad moodaysaa inaan ka duwan tahay, laakiin dhamminta isku mid baad tihiin. Waxay u malaynayeen in tani run tahay, laakiin waxay ahayd ciyaaro. Waxaana ku siiyey, uu yidhaahday, jaceylkayga, adiguna waad bixisay. Taasi waa sababta wadnahaygu buluugga u yahay, cirkana waa caawi. Weligay ma arki doono iftiinka maalinta daruurtan mugdiga ah. Miyaa weligayda tagi doontaan mise way i raaci doonaan maalmahay hadhay? Hadda fadeexay oo dhan qabso oo iska sii buu leeyahay. Saaxiibada channel ku xidhan, saaxiibayaal, xagga subscribe iyo like-kan ka liidinaa. Saaxiibayaal, noo soo cimaamada halaasaa idinka codsanayna insha Allahu tacaala, noona share gareeya biidni Illahi alkariim. Waxaan idinka codsanayaa inaad Facebooka follow naga soo dhahdaan, subscribe aan noo saartay, like dhaca noo siisiin. Saaxiibadeyda xagga TikTok waxaan ku codsanaya follow inay noo soo dhahaan, xagga YouTube-kan loogadan weyn oo gaduudan waa ay noo soo qoraan, ay YouTube-kan toos noogu soo booqdaan, subscribe-kan dhac ay noogu soo siiyaan, like-kan dhac ay noogu soo siiyaan. Insha Allahu anagana waa dadaalaynaa, idinkan inaad soo dadaashaan ayaa idinka rajaynaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo isku soo noqod wanaagsan, saaxiibada channel ku xiran.